Soomaali heshiisa, Jubbaland iyo Puntland lama hayo, Somalilandna waa horay tagtay. Madaxweynaha waa la taliyey, talooyinkaygaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaan ku idhi Puntland iyo Somaliland labada nin oo odayaasha ah oo Deni iyo Axmed Madoobe, Jubbaland iyo Puntland, Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe, labadaba 2 sano ayaan hor fadhiyo la shaqeynaya. Nin igaaga khibrad badan ma jiro. Madaxweynehu lafkaa weyn way ku jebisaa. Raggaas odayaasha ah xaqiiqdiisaan u aqaano idinkoo ma taqaaniin. Madaxweynaha waa u sheegay, iyagaa soo haraya. Waxba qarash yuu kaa gelin, waxba xoog yuu kaa gelin, waxba yuu siyaasadda iisan kaa gelin. Waad ku duulee, waad cayne, iyagaa soo haraya ugu dambaysta.